Xogta mooshinkii ugu weynaa oo xilka looga tuurayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay abaabulayaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Sidoo kale kalfadhiga lixaad furmitaankiisa oo laga cabsi qabo in xildhibaanada ay buuq ka sameeyaan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan isku shaandhayn weyn oo la filayo in lagu sameeyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay tahay isku shaandhaynta la sameynayo? Yay yihiin wasiirada xilkooda weynaya iyo sidoo kale shakhsiyaadka kusoo cusboonaanaya xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo heshiis la galay mid ka mid ah shirkadaha laga leeyahay Khaliijka, kuwaasi oo dhisaya sidoo kalena la wareegaya guud ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Qorshahan oo hadalhayn xooggan dhaliyay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdilcasiis Laftagareen miyaa isu dhiibay mid ka mid a dowladaha Khaliijka si uu ugu gorgortamo kursigiisa, sidoo kalena uu waqti badan waa ugu sii fadhiyo xukunka maamulka Koonfur Galbeed? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo waxa laga filan karo, dhacdooyinka ugu waaweyn ee la filan karo ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore inta aanan barnaamijkan oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan, sidoo kalena aad kusoo biirtaan barta aan ku leenahay YouTube si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahino. Haddaba aynu ku bilowno. Sidaa hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay walaac xooggan ka muujinayaan in xukuumaddii ay saameyn xooggan ku yeelatay furmitaankii kalfadhiga, iyada oo kalfadhiga lixaad ay ahayd inuu furmo bishan lagu jiro ee Febraayo 6deedii, laakiin hadda uu dib u dhacay iyada oo uu gaarayo ilaa iyo maalinta Sabtida ah. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa lagu caddeeyey in maalinta Sabtida ah uu furmi doono kulanka golaha shacabka. Laakiin furmitaanka kulanka golaha shacabka ama labada gole ee baarlamaanka kadib, waxaa jirta hadalhayn xooggan oo ku saabsan mooshin weyn, weliba miisaankiisu culus yahay, kaas oo xilligan ka dhex socda baarlamaanka. Waxaa sii xoogeysanaya guuxa mooshinka culus ee ka dhex socda baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo lasoo wariyey in qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ay ka wadaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida xogaha la sheegayana, mooshinkan ayaa ujeedkiisu uu yahay in lagu daahfuro kulamada ugu horeeya ee kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa gole oo furmi doona 22-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah ee soo socota. Xildhibaanada wada mooshinkan oo u badan kuwa mucaaradka ah ayaa kasoo jeeda ama kasoo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay ee qof fiicoda ah, iyaga oo ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba fadhiidnimo iyo in uu gabay shaqadii loo igmaday ee golaha fulinta. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay mooshinkan oo guuxiisa haatan si weyn looga dareemay guud ahaan dalka, waxaana sidoo kale barbar socda qorshe kale oo ay Villa Soomaaliya ku burburinayso mooshinka si ay uga hortagto, waxaana ay bilowday xilka tuuris iyo sidoo kale magacaabis la sameynayo kadib isku shaandhayn culus oo golaha wasiirada ay sameyn doonaan. Ra-iisul wasaarihii hore, waa dabcan madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo waraysi siiyey mid ka mid a telefishinada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan mooshinkan, wuxuuna tilmaamay arrintan inay tahay mid fawdo ah oo la doonayo in la isaga horkeeno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Cosoble ayaa si weyn u tilmaamay Xamse, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in muddada uu joogo xafiiska uu qabtay shaqo wanaagsan, sidoo kalena uu daacad u ahaa madaxweynihiisa. Waxaana sidoo kale uu sheegay arrintan inay tahay mid miisaankeeda leh. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyada oo dhowaan qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda Jubbaland oo ka qayb galay kulan uu magaalada Muqdisho ku yeeshay xisbiga Himilo Qaran waxa ay sheegeen in mooshinkaasi uu yahay mid aysan ka badbaadi doonin xukuumadda Xamse, laakiin dowladda ay isku dayeyso sidii ay u hor istaagi lahayd. Dhaqdhaqaaqyada mooshinka ayaana waxa ay keeneen in hadalhayn xooggan ay arrintani ka dhalato. Haddaba xilligan ma ku habboon tahay in mooshin laga keeno ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dowladdii dhammayd dhexda lagu dhufto, iyada oo aynu ognahay xaaladda siyaasadeed ee dalka halka ay marayso?
Suurtagalse ma tahay arrintani? Wixii aragtidiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno heshiis weyn oo ay wadagaleen Cabdilcasiis Laftagareen oo uu ugu wareejinayo dekedda iyo garoonka diyaaradaha shirkad ajnabi ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa dekedda Baraawe ku wareejinaya shirkad laga leeyahay dalka Kuwait, sida ay sheegayaan xogo saacadihii ugu dambeeyey bannaanka usoo baxay. Shirkaddan ayaa lagu magacaabaa Arab Digital Holding, waxaana Laftagareen uu la gaaray heshiis uu maamulka dekedda Baraawe ugu wareejinayo. Heshiiska ayaa la sheegay inuu socon doono ilaa iyo muddo 25 sano ah. Qiimaha ku baxaya heshiiskan ayaa sidoo kale lagu sheegay nus bilyan dollar ama 500 oo milyan, waxaana la hormarinayaa dekedda Baraawe, iyada oo sidoo kale la maalgelinayo waa lagana faa'iideysanayo macdanta ku jirta dhulka iyo shidaalka. Intaa waxaa dheer in heshiiska lagu daray hirgelinta dhismayaal casri ah sida hoteelo, aag canshuuraha ka caagan, warshado, horumarinta wax soo saarka badda iyo fursado shaqo oo kale. Shirkaddan laga leeyahay dalka Kuwait ayaa fulinta qorshahan waa dabcan la kaashanaysa shirkado kale oo lagu magacaabo ama shirkad kale oo lagu magacaabo MYD, taasi oo laga leeyahay dalka Masar. Doorka MYD ayaa ah inay casriyeeyaan oo si casriyeysan loo dhiso dekedda Baraawe, iyada oo xoogga la saarayo marsadda iyo goobaha dadka soo jiidan kara si dhaqaale badan halkaasi looga soo xareeyo. Arrintan ayaana waxay noqotay mid hadalhayn xooggan dhalisay, iyada oo dadka qaar ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay siyaabooyin kala duwan u macneeyeen. Haddaba heshiiska maamulka Cabdilcasiis Laftagareen uu la gelayo shirkad laga leeyahay waddanka Kuwait ma tahay horumar Koonfur Galbeed ay higsanayso, mise arrintan waa mid dib u dhac ku ah maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhismihii iyo horumarkii ka socday? Wixii aragtidaada ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Barnaamijkaana, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna, waxaanu leenahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.
الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
قسم، كبد، كتب، كسب.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Bishaaro dadweyne uu idinkuna bilkhayr dhaha. Macadka Khaliil Aldowsari waxa uu qaadanayaa arday cusub. Macadka waxyaabaha lagu barta waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariim, xifdinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista, ducooyinka, shareecada Islaamka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Macadka waxaa wax looga bartaa qaab online ah dunida meel kastoo aad ka joogto. Macadka waxaa kuugu diyaara macalimiin khibrad dheeraada leh. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xiriirtaa 0612808010 ama 0623104120 ama 0685764337. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda.